Jabra waxaa la weydiiyey, maxaa gabadha la qabo sidaa u dhahday? Gabadha la qabo maxaa u dhahday xabibi? Jabra wuxuu dhahay, waa iska kaftameye. Meeshaa marka maxaa kaaga soo baxay? Meeshaas waxaa kaaga soo baxay qaladka inuu leeyahay Jabra. Jabra markiiba saldhiga aa loo sii taxaabay, waa la xiray. Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu jir dilay wiilkan oo magaciisu la yiraahdo Jabra, social mediahna aada looga garanayo. Jabra maxaa loo dilay? Qodoboreedkiina ayay qayb ka noqon doontaa. Xalay Jabra ma lagu goobtay mise hal qof baa dilay? Maxaa loo xiray? Waxaas oo dhan baan doonayaa inaan kula wadaago. Intaan muuqaalkaas ama xogta islamarkaana aan ku wado intaan u gudgelin, waxaa kaa codsanaya daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal dhalinyartan waxyaalaha ay ka sheekeynayaan hal maraas la daawan.
Ninkii Jabra ahaa xalay toole waxa ku dhacay wax yar ma aha, waa dilan yahay horta ninkaas. Ninkii Azaam lalahay horta isdagaaleen, luuq canjeerada horta lagu qabtay ninkii Jabra ahaa. Sheekada horta ayay ka dabageey, ayay ka hor dhicin. Jabra saa ogeedeenba ayaan dhaweeta live uu soo galay, wuxuuna soo qabtay Ramlo asagoo xabiibi dhahayo oo malagu furi waxyaabahaas dhahay camal oo kaleeto. Ramli Azam horta miis furin oo taas beenay ahayd oo weliba ay isqabaan. Ninkii Jabra ah marka reecomity ka waaleen, Ramlo waa la furi waxyaabahaas oo loo soo qoray, ayadoo soo qabtay asagoo xabiibi balaayo dhahaya ayaa lasoo duubay. Kilibka Jabra lagu dilina waa kilibkaan horta la daawada waxyar.
Ramlo, hadalka hadda kusoo celi, qalbi dheh. Ramla, meel kale aadan qalbiyey. Ramla, meel kale aadan qalbiyey.
Kilibkaan ayuu ahaa Marka kilibka lagu dilay Jabra oo xalay Azam oo u soo raadsaday Jabra, Azam kilibkii oo arkay oo takanadaas waa u hay Jabra.
Okay, xalay dagaalkaas baa dhacay oo dhammaan dhalinyarta reer Muqdisho waxay maanta hadal hayaan, qof kastana uu sheegayaa dagaalka halkaa ka dhacay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkii Jabra ahaa bistoolad buu watay. Bistoolad isagu u watay intay laga qaaday baa la dilay, bistooladna waa lagala tegay. Waxaa intaa usii dheer, markii buuqa u dhacay, Jabra la jir dilay oo dagaalkaas dhacay, dhalinyarta ay isku imaadeen, waxaa la qabtay Jabra iyo sidoo kale Azam, maadaama magaalada Muqdisho ay dowlad ka jirto. Azam markii saldhigga la geeyey wuxuu la soo baxay caddeyn. Sababta waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey oo laan dambaarista oo kiiskooda gacanta ku hayan, waxaa la weydiiyey, Azamow, maxaa wiilka ku dishay? Azam muuqaale iyo cadeymo iyo qoraalo la soo baxay. Wuxuu dhahay, ninkan xaaskii ayaan ka kari waayey, xaaskii ayuu meel public ah wuxuu ku dhahay xabiibi. Soomaali markaan nahay dhaqan baan leenahay sida caadiga ah. Nin hadduu ku dhaho ninkaasi xaaskiygu micnaha ii dabamaray, xoogaha dhibaatada ay leedahay waa garan kartaan dhanka dhaqanka markii la eego iyo dhanka diinta Islaam markii la eego. Qof kasta oo kiiska gacanta ku hayay kana tirsan London barista dalka afka ay gacanta saarteen. Jabra waxaa la weydiiyey, maxaa gabadha la qabo sidaa u dhahday? Gabadha la qabo maxaa u dhahday xabiibi? Jabra wuxuu dhahay, waa iska kaftameye. Meeshaa marka maxaa kaaga soo baxay? Meeshaas waxaa kaaga soo baxay qaladka inuu leeyahay Jabra. Jabra markiiba saldhigga aa loo sii taxaabay, waa la xiray. Kadibna dood baa dhalatay, waa la isku tegey, waa isla hadlay, siyaasiyiin baa kii soo dhex galeen. Ninkii Jabra ahaa kiiskii banaankaa la keenay oo waa lasoo sii daayay, laakiin arrintooda ilaa haatan way taagan tahay. Wiilkii Jabra ahaana jirdil baa loo geystay, bistooladii la siiyeyna oo isagu watayna Azama haatan ay ku maqan tahay oo gacanta ku haysta. Xaalku sidaas u dhacay. Waxaan rabaa marka hal qodob muhiim inaan ku darsado. Arrintaa dhacday maxaa laga faa'iidi karaa? Jabra wiil dhalinyar ah, saameyn weyn leh baraha bulshada markay noqoto, dadku ay jecelyihin, si gaar dumarka aada u jecel oo comedy ah weeyaan ninkani. Laakiinse dhalinyarta qabiilada ka hadlaan dhibaatada micnaha ugu weyn ay la kulmaan waxa weeye in markasta la dilo. Jabra inta badan qabiil ma wacaayabo, waa nin dhalinyaro ah, laakiin maxaa u malayn kartaan kuwa qabiilada caayo? Sometimes waxaa la rabaa markaad tahay qof saameyn leh, la garanayo, bulsho tiro badan ay ku xiran tahay, hadalkaad inuu xadnaadaa ayaa aada u qurux badan. Jabra maanta wuu dilan yahay.
Haddana qaladka isagaa la saaraya. Adigu naftaada haatan i daawanayo, bal waxaa sawirataa adigoo nin rag ah oo xaaskaada nin xawi ku dhaxay baraha bulshada ku dhaxlay, bal eeg sidee dareemaysaa haddii balse garta lagu dhiibo maanta Azam iyo Jabra? Maanta gartooda haddii lagu dhiibo, lagu yidhaahdo si cadaalad ay ku jirto u kala saar, yaa qaladka saaraysaa? Obvious, waa iska caddahay, Jabra la saaraya. Sababta waxay Jabra qabiil buu cayay, looma dilin. Jabra micnaha gabar buu micnaha shukaansaday madax banaan, looma dilin. Ee Jabra waxaa loo dilay gabar micnaha la qabo la kaftamay oo hadallo aan wanaagsanayn buu kula kaftamay. Eeg, runta rabbi waa jecel mugtahay. So walaalkeen Jabra arrintaasaa qabsatay, haatanna wuu fiican yahay, isbitaal baa la geeyey, aad bu u ladan yahay, laakiin jirdil waa jira. Inta badan waxaa arkaya dhalinyarta reer Muqdisho waxay ku hayeen: Jabra muxuu ninka iskaga celin waaya? Jabra maxaa micnaha bistoladiis looga qaatay? Oo micnaha nin rag weeyaan, nin rag ba isdagaaleyne, xitaa sidee ku dhici kartaa in bistoladiisa la qaato? Dadkaas waxaan leeyahay, Jabra nin micnaha bistoolad iyo dagaal iyo qarac nin gala ma ahan. Marna micnaha Etoobiya joogay oo Addis Ababa joogi jiray, marna Kismaayo joogi jiray, ciyaalka xaafaddu iska ahaa. Meel qori lagu qaatiy, qori lagu rido midna ma garanayn. Bistooladaana micnaha wuxuu iskaga wato un inuu nafsad ahaan iskaga difaaco. Laakiin haddii meesha dagaal iyo in la isdilan imaatay, ma waxay noqonaysaa inuu qof bistoolad ku dhufto? Macquul noqon karto. Hadda waxyar baa lagu dhuftay, waa la kala qabtay, bistooladii baa laga qaatay, dhibaato muu geysan. Maanta hadduu dili lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Dhiig islaami qow noqday ninkii Jabra wax dili baa la dhihi lahaa. So xoogaha maskax ahaan markay noqoto, ninkaasi u fadhidaa waa nin runtii aad u aqli badan weeyaan. Waan uga mahad celinaa in micnaha uusan dhiig uusan geysanin, isagoo awood u leh inuu qof dili karo, haddana muusan dilin. Saas ay tahay. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan dagaalkaasi aa lasii horinay. Cabdillahi Buurani iyo dhalinyar tira badan reer Muqdisho arkayay ayagoo micnaha qabiil ahaan utuub raacayaan inay leeyihiin ninkii Jabra intii la dilay baa micnaha bistoolada laga qaatay iyo nin intee ka intuu wiil la eg intuu dilay. Macquul ma noqon karto, saaxib yaal. Haddaa iniga u baratay inay wax dishaan, ninkaa waxba ma dili karo, because inaa wax disha horta adigaa kuu baneeyey. Ilaahay subxaana watacaala dhiiggii muslimka u xarimay. Hadday adigu caadi ku tahay, isagoo caadi uma ahan. Waxaan leeyahay marka labada nin dhalinyarta ah waxbaa kala gaaray, laba nooc isku gacan qaaday ay noqdeen. Si kastoo ahaataba kiiskooda haatan meel fiican buu marayaa, waa la xaliyey. Azamna waxaan leeyahay nio kiiska halkaa ku eke, ninkaas waxba haraadsanin. Jabra waa marka koowaad uu isdhaa cadow malihid. Xalow kilixuu soo baxo isdhaa cadow malihid, magaalada iska gal, dhalinyar baa tahay, qabiilada waa iska daasay, magaaladooda mushaxu iska dhex. Halkii mara uu soo baxayna waa la dilay. So waxaan leeyahay Jabra naftiisa in arrinta ayada ah ee dee uu ka cimri qaat aad ay u wanaagsan tahay, in micnaha reeraha iyo qabiilada iyo waxa inuu iskaga fogaada qurux badan. Sidiisa kale nin aad u talent badan weeyaan, laakiin annaga haddaan Soomaalida talent wax naga dhex galaybo inaan qof kale talent kasi dhex raadino. So xag markii loo eegan runtii waa wax dhibaato ay ka imaan karto. Si kastoo ahaataba xaalka halkaasuu maraya, arrintaas waxaa dhacday. Haatanna wadanku waa ammaan, ninkii Jabra ahaana xaaladiisu waa aad bay u wanaagsan tahay, arrintoodan waa la xaliyey. Intaasaana saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.